Xildhibaanadeennii heer qaran ayaa waxay nagala jooga Xildhibaan Axmed Yaasiin. Runtii isagoo hawl muhiimana leh, isaga wuxuu yidhi caawa ka maqnaan kari maayo hawshaa. Waxa weeyaan caawa taalla meesha ee ah inay TV ree Awdal yeeshaan. Markaa TV-gu ma aynan ummadda ka sheeganayno, waa ummadda waxaan wax ka iibinaynaa TV-gu, laakiin gobol ahaan buu ka soo jeedaa gobolkeenna, qaran ahaanna waa TV Somaliland laga leeyahay, guud ahaanna waa TV Soomaaliyeed. Marka waa TV u soo kordhay ummadda af Soomaaliya ku hadasho o dhan. Waa TV markaa laakiin ku abtirsanaya gobolladeena galbeedka weeyi. Markaa Xildhibaan Axmed Yaasiin ayaan ku soo dhaweynayaa, isagoo u cudurdaarayo hawl muhiimana u taallo inooga yimid, si uu hadalkiisa uga idhaaho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaanka dhaqanka, adeerada, eedooyinka qiimaha badan ee halkan ruun xaddi ka arkayo, madaxda qaranka amba guddoomiyaha degmada, xildhibaanadeenna sharafta leh, inaan ugu horraysiiye ahayd hoggaanka iyo laakiin waalidkaa ka horreeya, dhallinyarta qiimaha badan ee halkan joogta, waxaan idinku salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibaddan caawa haynu halkan u joogno ee walaalkeen Khadar injineerka iyo Bashiir, waxa weeyaan waxa wadaa qurba joog iyo qolqoljoog oo labada qof ee Bashiir iyo Khadar ay ka mid yihiin oo ishelay. Magaca TV-gu waa Iftiin. Anigu aad baan ula dhacay. TV ka magac qurux badan amba magac caasi magac ka wanaagsan oo loo bixin lahaana ma jiro. Wuxuu soo gudbinayaa waa iftiin, wuxuu soo gudbinayaa waxa weeyaan nuur, wuxuu soo gudbinayaa cilmi, wuxuu soo gudbinayaa dhaqan, wuxuu soo gudbinayaa maaragtay tarbiyad iyo tababar. Waxa weeyaan maasha Allah, Iftiin magacaasi waa magac qiimo badan. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo TV hirgala oo jira oo jooga. Waanan aaminsanahay inuu hirgelayo oo TV-gani noqon doono TV hana qaaday oo ummadda Soomaaliyeed wada gaadhay meel kaste. Waayo waxaan dareemayaa cidda wadda qalbiyadooda. Khadar gaar ahaan injineerka waxaa ka muuqata oo halkan ay inoogu sheegay aqoontiisii, waxaa ka muuqata qalbigiisa inay ka go'an tahay sabab kasta iyo duruuf kaste oy ku qaadataba inuu hirgalo. Innaka ahaan maxay nala gudboon? Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga laba qaybood. Ta koowaad waxa weeyaan maanta meediyu waa power weeyaan, powerka afraad baa la yidhaa. Marka laga yimaado fulinta, marka laga yimaado garsoorka, marka laga yimaado wakiilada, powerka miidiyu wuxuu noqday power afraad oo dowlad kasta amba xukuumad kasta ku soo biiray. Powerkaa cidda haysatun baana guulaysata. Mar walba powerka cidda haysata miidiyaha ayaa guulaystaa. Miidiyaha halkani kolley dhaqankeenna ayuu tabin doonaa. Si aynu u taageernaan waxaan doonayaa inaan noqdo macmiilka ugu horreeya. Waxaan iibsanayaa channelka ugu horreeya insha Allah. Reeraha kolley waan soo dejinayaa magaalada. Miidiyahana waynu u baahannahay, gobolkiiyo degmadeenna u baahan miidiyaha iyo qoraallada iyo wax walba waan u baahannahay. Iminka waxa aniga ay saaran mas-uuliyad, maadaamaan wakiilkiinni ahay, haddana mas-uuliyado kale ay saaran. Waxaan aad uga fikiraa madaxweynihii ugu hoggaaminta fiicnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale. Weli wax cid buu ka qortay ma jiro. Waxaan isdhaa Axmed Yaasiinoo goormaad wakhti heli had ku qortide? Haddii cid ka qoraysa ay jirtana ha nala wadeegaan oo dadka ha u sheegaan inuu buuggaasi socdo. Laakiin leadershipkii tayadiisii iyo qiimihiisii oo madaxweynuhu qaranka u lahaa in buuggaa la qoro aad baa loogu baahan yahay. Dukaalo ragga wax qora ee cilmiga badan waan arkaya halkaas soo fadhiya, Allaha barakeeyo. Qoraalkaynu badinaynaa. Saxaafadda ugu dambayn miidiyahan wuxuu soo saari doonaa cawkuu soo saari doonaa wariyayaal qiimale ayuu soo saari doonaa. Wuxuu soo saari doonaa Nimco Samriye ood garanaysaan iyo wariyayaal kale oo Soomaaliya oo qiimo badan oo Soomaali iyo caalamkaba sharaf ku dhex yeesha. Shaqaabuur baad samayseen. Waxaad nooga baahataan xukuumadda waan idinla riixaynaa, miisaaniyad baan idinla dooni doonaa. Gobolka guddoomiyaheeni uu jooga, Allaha barakeeyo, iyo xildhibaanadii inay hirgeliyaan oy wax kuu sameeyaan oy dhiirigeliyaan dhaqaale ahaan, inkastoo dhaqaalo ugu yar yahay waa laga fadhiyaa.